Ay u socdeen oo ay ku tegayeen waddanka Sacuudiga ayaa sababay guurka Maryam Mursal iyo Xasan Aadan Samatar. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Dayax Films. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida maaragtay waqtigiina aada u siiseen inaa fariintan aad furtaan, deedna kadibna aad daawatid. Aad baa kaga mahad celinayaa. Haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe garee, muuqaalka like garee, dabadeedna comment wanaagsan ama faallo ama falcelin wanaagsan ka bixi, mid annaga wax noo tarta iyo mid dadka kale wax u tarta. Qowmiyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyagoo hal mid ah oo aan laba ahayn waa wada salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Inta kale af Soomaaliya ku hadasha ee afka baratina aad baan u salaamaya. Dayax Films, barnaamijka falanqeynta muddo badan kumaynaa kulmin oo hawadayn ku kala maqnayn sababo la xidhiidha shaqada Dayax Show. Dad fara badan oo laga yaabaa inay isweydiinayaan, war odaygii macaruusba Dayax Show, YouTube-ka kale ee Dayax Show ayaan halkaasaan programyadii baryahanba ka wadnay. Dee dabadeedna meheradiina labaadna inuu haddana kusoo laabano oo aynu wada shaahayno oo dabeedna aynu isku wareysano oo wada warano waa laga maarmi waaye. Okay, gramka ama mawduucan doonayaa inaan ka hadlaa waxuu ku saabsan yahay guurka ama guurkii Xasan Aadan Samatar iyo Maryan Mursal. Taariikhda inaad ogaato, aada wax ogaataa way fiican tahay. Yacni safar ay u socdeen oo ay ku tegayeen waddanka Sacuudiga ayaa sababay guurka Maryam Mursal iyo Xasan Aadan Samatar. Waqtigu waa waqti hore, waa waqtigii dowladdii Siyaad Barre, waa waqtigii ay jirtay kooxfaneedkii fanka Soomaalida ugu caansanayd, ilaa imikana ah hormuudka fanka oo dee darajooyinka ama heerka ay fanka ka gaadheen weli aan cidi ka gaadhin. Kooxdii Waa Beri, Xasan Aadan iyo Maryam Mursalba ka mid ahaayeen xidigihii waqtigaasi kooxdaasi hogaaminayay. Sacuudiga markay tageen, Sacuudiga had iyo jeer waxaa la isla yaqaanaa ama la isla garanayaa ama la isla ogyahay, inkasta oo aan maalin dhaweyd daawanayay in xeerka ama qodobka ama sharciga ay joojiyeen oo dumarku ay muxrim la-aan socon karaan, safri karaan dumarka Sacuudiga. Sidoo kale dadka kale ee Sacuudiga tegayana ay ku safri karaan dhinaca dumarku muxrim la-aan, oo ah gabadhu inaanay safri karin, gabadha Sacuudiga u dhalatay ama haweeneyda kale ee Sacuudiga imanaysaa inaanay safri karin ama soo geli karin ilaa uu la socdo walaalkeed ama aabbaheed ama ninkeedii. Gabadh iska muluqmuluqlo oo keligeed iska muluqmuluqlo soconaysa inay iska soo gasho ama ay iska baxdo ay mamnuuc ahaan jirtay oo ay ahayd maalin dhow wixii ka horreeyey. Diiniyan bay sidaa tahay. Inagu dad islaamay nahay, diin baa ina xidha, ina xakamaysa, aynu ku dhaqanaa, aynu qaadanay. Wixii ay naga reebtay oo Ilaahay naga reebana waynu ka reebanahay oo Alla naguma oga. Wixii ayna fartayna waynu qaadanay oo kama baydhano. Ilaahay dariiqa toosanta haynagu hanuuniyo, inta hallowsanna Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa yeelkii hadda eeg, inta hallowsan Ilaahay aynoo soo hadeeyo, innagana Ilaahay dariiqa toosan haynagu hanuuniyo. Khaatimadan Ilaahay khayr haynagu dhammaystiro. Adduunku waa saacado, waa waqti kooban, waa laga soconaya, waa laga tegaya. Mid aad shalay isgaranayseen oo aad issalaamayseen oo saaxiibka ahaa oo dhallinyar ahaa ama inan ahaata ama wiil ahaade baa lagu odhanaya maanta uu geeriyo siyarokadiisa. Marka inaguna xilli aan dhiman doono iyo xilli adduun ka tegi doono garamayno. Ee Ilaahay khaatimada aniga iyo adiga iyo qof kastoo islaam ah, mid daawanayo mid aan daawanaynba, Ilaahay khaatimada khayr haynagu dhamaystiro. Inta halowsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hagaagsan Ilaahay ha ugu wado, isagaa qafuur raxiim ah, isagaa weyne waaxida. Okay, yani diinteenna taa faraysa. Deedna Sacuudigu mar hadduu yahay meelaha buddhigga u ah diinta Islaamka oo dee ay kabcadiiba ku taalo.
Inuu diinta iyo sharciga diinta uu xoojiyo oo u adkeeyo waa lagama maarmaan. Sacuudiga laba waxaa mamnuuc ka ahayd muxrimka, gabadha inay muxrim la-aan socoto, iyo sidoo kale in gabadha Sacuudiga ahi ama gabdhaha haddii Sacuudiga jooga ama u dhashan wayaan u dhalane ay gaadiidka kaxayn karayaan ama ay kaxeeyaan. Labadiiba waa la jebiyey. Gabadha marka Sacuudiyaankii ama gabadha kale Sacuudiga joogtaa way kaxaynaysaa gaadhiga, sharciga waa la fasaxay. Sharciga dambe muxrim la-aanta, gabadha inay muxrim la-aan socotana iyadana oodaa laga qaaday, waa la jebiyey. Nin yaroo firfircoon oo dhalinyaro baa qabsaday, ma garanayo isaga iyo aakhira waxay kala yeeli doonaan, laakiin yeelkeedii horta adduunkii iyo qolooyinkii kale waa qanciyey. Okay, berigaas haddaba waxaa dhacday iyagoo safraya Xasan Aadan iyo Maryam Mursal oo Sacuudiga u socda baa waxaa dhacday Maryam Mursal baa waxay ku tiri Xasan Aadan, warkaaba muhaynba, Maryam baa waxay ku tiri, war heedhe, muxrimkanna maxaynu ka yeelnaa? Muxrimka horta muxuu ahaa Xasano? Deedna uu yaabo, muxrimkiina de waa walaalkii ama ninkaagii ama aabbaha waa inu kula socdaatay, haddii kale ma gelaysid. Maryam dee leydhaa lasoo cabsiin lahaa, macal Xasan baa lasoo celin lahaa. Deedna way fekereen, go-aan waxay ku qaateen inay sameeyaan sheeko ah waanu isqabnaa aniga iyo Xasan Aadan. Waa Maryam Mursal iyo Xasan Aadan, waa lamaane. Inay lamaano noqdaan oo ay deedna Sacuudiga sidaa ku galaan oo ay Sacuudiga sidaa ku joogaan, hadhow markay programkooda iyo ajendooda kasoo dhamaystaana ay dib usoo laabtaan. Markaa hawada Sacuudiga kasoo baxaan isma qabaan, way isfureen. Yani waa hawl yaro kumeel gaara, maaha inay isguursadeen, is arooseen, ismehersadeen, deedna sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, soo maaha. Marka taas bay sameeyeen. Taa markay sameeyeen ayaa Xasan Aadan dee wuxuu ku yihi Maryam, waynu isguursan, yacni sheekada waynu ku matalaynaa Sacuudiga, been been sheegina xodhana, waa annagaa isqabnaa, annagaa lamaana ah. Sidii bay ku galeen Sacuudiga, sidii bay ku joogeen Sacuudiga. Intaa ay joogeenna Xasan Aadan iyo Maryam Mursal waxay sheekada ku matalayeen laba qof oo isqaba. Sacuudiguna wuxuu u haystuun lamaane ka mid ah lamaanayaasha dee waddanka jooga isqaba, ya Soomaalidu ha ahaadaan. Dabadeedna xaaladda markay taa maraysay, maalin dhaweyd baa anigoo daawanaya Xasan Aadan Samatar oo lagu soo dhaweeyey Ingiriiska baan taariikhda aan ka helay. Yacni waxay muujinaysaa jacaylka iyo walaaltinimada iyo muxibada ka dhaxaysay kooxdii Waaberi oo aan lahayn qabiil iyo qabyaalad, oo mid kastaba laga yaabo in deegaan ka soo jeedo. Saddex qof baa isku soo dhaweeyey, may afar bay ahaayeen, Siraad iyo horta Siraad bin Satarig, maamadan Ingiriiska joogta riwaayadana matasha, iyo Xasan Aadan iyo Seynab Cige iyo Maryam Mursal. Xasan Aadan iyo Seynab Cige iyo Maryam Mursal baan garanaya, midna mid qabiil lama aha, midna mid walaalkiima dhalin, laakiin haddana siday iskugu xiiseen, siday walaaltinimadii weli beriga ay u qiimeynayaan, ay u weyneynayaan, siday fadhiga iskaga kacayaan, siday iskugu faraxsan yihiin, sida midba kan kale qalbigiisa u ilaalinayo, ayaa waxaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa niyow walaaltinimadii iyo waqtigaas bal ma imika sidaas ka ahaato. Imikana kursi kursi lama fadhiisan sida kale, waa reer hebel calankiisuu sitaa, reer hebel buu sitaa, kana reer hebel buu sitaa, ya mid kastaba qabiilkiisa la quman. Dabeedna mid kastaba haddaad qabiilkiisa soo qaad, haddaan maanta dhan diinta caayo, haddaan diinta ku gafayo, wallaahi inaan waxba la odhan layguma xumaanayo. Haddaan hal qabiil xataa aan soo yaro hadal qaadano, yaro subciyo, qowlaladay ka xumbaynaya, xoqadaa ku kacaya, gebigiisuba candhuuftuu tuuraya, dhig dhig, wadnaha garaacaya, inan iyo gabadhba. Waxyaabaha ugu yaabka badan wey. Mararka qaar bay baasha kula tiraaraysa haddaad ama deegaan ama wax lagaa yaro uriyo, reerkood kaa uriyo, way kusoo garaacaya. Bal inan gabadh Soomaaliyeed han weynado islayd waa walaasha oo kale, oo dee weliba inan ah oo qowlalada ka xumbeynaysa, waryaahe sidan weeye, kan weeye, reerkayagii, deegaankayagii, bibi way suuxsantahay. Na walaal sidaa maaha, Ilaahay reeraha inoo barakeeyay, de waa iska caadiye, dadka Ilaahay Soomaalidana inoo daayey maba kala jecliye, oo kayga iyo kaaga ma kala jecliye. Haddaad sidaa u aragtay walaalka raalliho eeg.
Haddaad qabiilka ama deegaanka raalli gelisidna, waxay ku odhanayaan haliyey baa tahay, jannadaad hore ka gelaysa, cadaabal qabri ma lihid, cadaabba ma lihid, cadha Ilaahay kuguma dhacdo, jannadaad hore ka gelaysa. Haddaad halkaa jidhana tiilkii markaad gubtay. Okay, markaa walaaltinimada iyo xishmada iyo qadarinta in la soo celiyo oo sidaa walaaltinimadaas ay wanaagga uu muuqdo way qurux badnayd, way wanaagsanayd. Maryam Mursal iyo Xasan Aadan, Saynab Cige iyo inta ka nool kooxdii Waa Beriba, dhammaantood aad baan u salaamaya, aad baan ugu hambalyeynaya walaaltinimada iyo jacaylka ay muujiyeen. Kuwan dambe ee ardaayada iyo qabiilka u kala qoqoobay, u kala fadhiyana, waxaan leeyahay hun tusaale u qaata Waa Beri iyo caynada iyo caynka ay ahayd. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal. Waynu kala baadnay, waynu kala raagnay. Haddaan hadalka idinku badiyeen, idinku duduubiyey, khalad ha iga qaadanina, ii dulqaata. Muuqaalkana sii share gare, channelka subscribe gare haddaad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horta Dayax Films aad daawato. Dabeedna like-tana kusii taabo, dislike nagada, like-ta kusii taabo. Aad baad u mahadsantihiin. Meel kasta joogtid oo aad iga daawanaysid, waan ku salaamaya adiga, asxaabtaada iyo faamigaaga dhammaantiin. Salaan korkiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.